Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray wadooyin cusub oo casri ah oo muddooyinkii u dambeeyay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ka waday gudaha magaalada. Wadooyinkaasi oo gaadhaya ilaa 4 kiiloomitir iyo badh, qaybna ka ah 7 kiiloomitir oo dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ka hirgelin doonto sanadkan gudihiisa gudaha magaalada.
Ma aha markii koowaad aan waxqabadkayga halku soo bandhigno, marar ka sii horreeyey iyo marar ka dambeeyaba insha Allah waa nolo ka fadhiyaa. Waxaan maanta halkan aan doonaynaa mudane guddoomiye iyo bulshada dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u sheegaynaa waxqabadkii sanadkan oo aan dhammaystirnayn oo bilo badanina noo hadheen oo doroskayagiina wax yar ka dhiman yihiin xagga waxqabadka. Waddooyinka maanta guud ahaan aynu isla furayno, tan aynu taagannahay qura maaha, waa 4 kilomitir iyo badh oo kala duwan oo magaalada qaybaheeda kala duwan midhmidh u maray. Waxaa koow ka ah waddada ka bilaabanta saldhigga Daalo kana dhex baxda suuqa weyn ee lagu ganacsado ee khudradda iyo hilibka, dadweynaha qaarna u yaqaanaan xaraashka, ka dhex baxda kuna eeg jidka 30-ka. Waxaa kaloo jira isla waddadaa mid la mid ah oo ka soo bilaabanta xarunta Somtel ama STC dii hore kuna eeg Inji oo iyada laftigeeduna suuq weyn oo halbowle ah. Waxaa ku xigta laga soo bilaabo jidka 30-ka ilaa Ugbaad. Guud ahaan waa 4 kilomitir iyo badh. Waxaa intaa dheer 1000 foosto oo daamura oo yaalla xarunta dowladda hoose oo iyaguna xaadir ku ah iminka, wax yarna laga isticmaalay. Runtii waxqabadka intiisa guud waa intaas, in kaloo ka badanna way jiraan. Runtii bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay waxna nagu darsadaan nana taageeraan.
Waxaa xadhigga laga jarayaa waddadii bishii sideedaad kowdeedii ay dhagax dhigeen maayarka, maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaan waa cashuurtiinii bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay waxaa idiin taala inaad taageertaan dowladdiina hoose ee degmada Ceerigaabo, maadaama iyadoo aan waxba la idin weydiin, aan kharash laydinka qaadin, ay mid walba gurigiisa hormartay.
Kan ka furaynaa 4 kilomitir iyo badh laami ah oo soo dhammaaday oo waxqabadkii sanadkan ah. Sanadkiina kala badh in ku dhowdhow baa hadhay, waxqabadkuna insha Allah uu sii socon doonaa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto kelmaddan ah inaan dadweynaha reer Ceergaabo laba qodob ka codsado. Qodobka koowaad, inay cashuurta bixiyaan. Waxaan wax loogu dhisay waa cashuurtoodii ay bixiyeen ayaa laamiyadan iyo horumarkan keenay. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa marka inay cashuurta marka koowaad bixiyaan.
Maanta waxaynu daah furaynaa 4 kilomitir iyo badh ka mida laamiyada degmada Ceerigaabo ay ka wado dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. 4-taa kilomitir iyo badhkaasi waxa weeye waa laamiyadii loogu talagalay sanadkan 2023. Waa bilowgii daahfurka laamiyadan. Laamiyo kale oo badan oo socdana waa hadheen, kuwo badan oo laba dhagax dhigayona waa soo socdaan, kuwo gacanta lagu hayo oo aan weli dhammaana way jiraan. Marka waxa weeye shacabweynaha reer Ceergaabo waxaan u sheegaynaa innagu inaan u jahaysanay dhinaca horumarka iyo waxqabsi.
Magaalada dee horena waanu joognay, haddana waanu joognaa, waa niqiin waxqabadka intii maayirkan cusub iyo ku-xigeenadiisu ay yimaadeen sida wax looga qabtay dee waa la ogyahay. Waxaasoo laamiya anu magaalada wuxuu isagaan laami aanan lahayn buu loo doortay, waay maayir uu ka noqday Ismaaciil Xaaji Nuur, dabadeedna dee haddeer waa la arkaa.
Waxaanu halkan runtii aanu aada uga mahadnaqaynaa dowladda hoose oo aada iyo aad uga shaqaysay bilicda magaalada, horena uga shaqayn jirtay, haddeerna soo biirisay waxyaabo badan oo casriya oo fara badan oo ay ka mid yihiin laamiyadan faraha badan ee aynu mushaaxayno ee dhex mara dhammaan magaalada Ceerigaabo.
Munaasabadda aynu maanta isugu nimi waa xadhikajar waxqabad horumarineed oo 4 kilomitir iyo badha oo ka hirgalay degmada Ceerigaabo. Baaraka Allah fiik.
Waa guddoonnay oo ku faraxnay oo idinka mahadnaqayna.
Runtii waxqabadka muuqda ee maanta xaafadda Berdaha laga furayo maxaa aad iyo aad u muuqda. Marka hore waan u mahadnaqaynaa. Runtii waxqabad badan baa Ceerigaabo ka muuqda oo khaasan golaha dowladda hoose ay samaysay laamiyo aad u fara badan. Runtii waxaanu u sheegaynaa reer Ceerigaaboy arrinkaa inaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay isugu keenkeenay xafadan aynu ku xadhig jarayno laamiyada gobolka Sanaaga, degmada Ceerigaabo. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maayarka degmada Ceerigaabo, maayar ku-xigeenka, golihiisa deegaanka oo isku dhan. Waxaanu leenahay jasaa Allah khayr.
Waxaanu leenahay dadka wax badan baa laysla dhex marayey, hadal badan baa lalahaa. Ma aha GPLG, maaha wax kaloo meel ka yimi, waa cashuurtii laydinka qaadayay. Haddaa cashuurta bixisaan, waxaanu idinku ballan qaadaynaa haddaanu golaha deegaanka nahay guri walba inuu laamigu hormaro.
Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furidda waddooyinka 4 kilomitir iyo bar oo magaalada Ceerigaabo laga samaynayo maanta oo dowladda hoose ka samaynayso. Qodobka xiga waxa weeye, taa waxaa lagu helaa waxa weeye waa nabadgelyada. Haddaad nabadgelyada reer Ceerigaabo ka shaqaysaan oo nabadgelyada aad ku dadaashaan, waxaan ogahay in horumar weyn la gaarayo.
Golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo wuxuu go'aansaday sanadkan aynu ku jirro bishii sagaalaad ilaa iyo 7 kilomitir inuu sameeyo oo laami ah oo aan intii hore ku jirin. Intii ka horreysay laamiga magaalada yaallaa 25 kilomitir buu ahaa. Waxaan filaynaa inuu noqdo 32 insha Allah sanadkan dhammaadkiisa. Waxaan go'aansannay inaannu ka shaqayno nabadgelyada iyo horumarinta degmada Ceerigaabo. Ilaahayna waa la kaashanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaannu ku dadaallo waxqabadkuna sii wadno. Waxaan u sheegayaa dadweynaha magaalooyinka qaarkood sida caasimadda oo kale, marka laamiga la dhigayo contribution baa la bixiyaa 30%, 40% kilomitir walba ayaa dadka shacbigaa bixiya. Annagu waxba idinma weydiinno, manaanu contribution keena. Wixii aanu Ilaahayna siiyo aanu ururno ayuun baanu wax ku qabannaa. Waa idinka daynay, waxaanu idinka daynay duruufaha wakhtiga jira iyo wakhtiga adag iyo nolosha. Sidaa darteed haddii aanu annagii dadaal wadno oo magaaladeena magaalo caasimada noqoto oo qurux leh oo nidaamsan, waxaa naga maqan gacantii shacbiga ee dadweynaha. Waxaanu leenahay idinka codsanaynaa saddex qodob inaad naga aqbashaan. Qodobka koowaad waa nabadgelyada, ama afar qodobba. Qodobka koowaad waa nabadgelyada in la ilaaliyo. Qodob labaadku waxa weeye dhulka aanu laamiga dhignay, mid hore iyo mid dambeba ha noqdee, war qof walowba gurigaaga hortiisa hal geed inaad ku beerto. In badanna waa qaylinaynay, waa idinka codsanaynaa.
Oo ku wajahan daahfurka in ka badan 4 kilomitir iyo badh waddo ah oo la dhex mariyey degmada Ceerigaabo. Mahadda koowaad Ilaahay baa le mar kasta. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo aanu si wada jira ugu mahadnaqayno, iyagoo isku duuban oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Horumarkan ballaadhan ee ka qabsoomay degmada Ceerigaabo waa horumar muuqanayey sannadihii u dambeeyey, sannad walba intaa iyo in ka badanna ay ku kordhaysay. 4 kilomitir iyo badh baynu maanta xadhigga ka jaraynaa. Sida qorshuu yahayna sannadkan waxaa u qorshaysan ilaa 6 kilomitir iyo badh inay dhisaan, iyadoo lagu jiro bilihii sagaalaad. Waa farxad iyo raynrayn inay ugu yaraan 75% wixii qorshuu sannadku u ahaa ay sii qabtaan. Mahaddaa iyo maxaanku idhaahdaa guushaa weyn, annagoo ka wakiila bulshada gobolka, waan uga mahadnaqaynaa golaha deegaanka Ee degmada, maayarkana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa sidoo kale waxqabadka maanta ay bandhigayaan ku jira in ka badan 1000 foosto oo daamura oo ay iyagu hanti ahaan u soo iibsadeen, ahna wax loogu talagalay degmada Ceerigaabo in lagu qurxiyo. Waxaana jecelahay in bilo kadib ay Ceerigaabo noqon doonto wada laami.